Gal maxay u dhammaan lahaday? Sharci ku qabanayaa dowladnimo ma jirto, ku islaamoo ku qabanayaa ma jirto, ku bini'aadannimo ku qabanayaa ma jirto. Saw maaha? Yaa lagu yimaadaa intaasoo dhan? Waa idinka. Waddanka aan jaarka nahay, waar waxaa jaar noqon kara ninka guriga leh. Guriga anaa leh, ka kale ka kalaala jaar baa la noqdaa. Markaas halka aad jaarka dadka kula noqonaysid, Soomaaliya iska daayee, Somaliland waxaad u diidan tahay waayo jaar lama tihid baad isgaranaysaa. Somaliland taariikhdaaday garanaysaa, ninka guriga leh Jabuuti bay garanaysaa. Waxaad u neceb tahay ninka taariikhda Jabuuti garanaya, waxaad u neceb tahay oo Soomaali wey, Soomaalina waa la leedahay. Ninkani ninka guriga luu garanayaa, ninka Hargeysa jooga iyo ninka Boorama jooga wuxuu garanayaa Jabuuti. Ninkii uu kaaga soo horreeyey uu yidhi waan wada khaayimaynaa Soomaalinimo, uu cafiyey maanta. Uu yidhi waar filinkii baa dhiigu soo jeestee, wixii aan Cafar ka galay ee nidhi Cafar baan khaayimaynaa oon ka qaadanaynaa, dee wixii baa naku nagu soo noqdee, dee baabow anuu mulkiilihii waan u garanayaa buuhi ninka aqalka iskale, aniguna marti baan ahay, mana sheegto. Jabuutinimadaana xaqa uu ku leeyahayna intuu ku leeyahayna wuu isgaranayaa. Kowdhe, waxa aad meel aad u tallaabsan karin oy hawada iyo hawada hadda hawadooduna istaabsan, dameerahooguna isfuulin, waxaad calankooga u qaadanaysid, waxaad garanaysaa inuu dhadhaar dhadhaar maxaa yaala Soomaalihaaf, inuu buulkaagu iyo buulkiisu ay jaar iyo jiiraan ay noqon karayn oy ahayn ay soo ahayn ayaad ogtihiin. Kowdhe, jaarkaa la nabadgeliyaa ma la maqli jiray? Anuu mulkiilihii baan ahoo jaarku nabad buu iga helay, waayo dee waxaa laiga yidhi jaarka marka aad dimatid horta jaarkaa lagu weydiinaya oo xaq kugu leh. War adigu waxaad tahay ma nii sheega Ciisow, Somaliland jaar lama tihid, Soomaaliyana iska dhaafba, iskaba dhaaf, Itoobiyana jaar lama tihid, Somalilandna jaar lama tihid. Adigu waxaad tahay Yemeeti. Halkan gal waa timid, halkan gal waa timid, laakiin mulki dhul mulki ood calan Ciise saa uga taagan kartid oo waa kan calankii Ciiso siduu Somaliland wuu socday dowladnimadiisi Soomaali buu la tegay. Soomaa adigu wax ma la tegi kartaa? Xaggeed uga talaabs Muuse Biixi, xaggeed usii jeerayo Somaliland kana Gadabursiga, xaggeed usii jeer, xaggeed sii dhexmari? Haba hadday lacalla example kaba waabad leedahayba, ka soo qaadba ilaa Somaliland jaar lama yihi, walaal lama yihi oo kaabaan la ahay baa tiri sooma. Dee kan halkeed yaa kaa baabin? Kan halkeed u dhaafi? Ilaa Soomaali weyn haddaad wax walaalkaa u yahay kumaba diidaya, baan waa farxadayda, laakiin wixii aad ula tallaabi lahayd aaway? Dee halkan baad ku lahaan lahayd, Somaliland baad ku lahaan lahayd. Siduu Soomaali weyn u diidan yahay walaalkay oo kuma sii daynayo, walaalkay baad tahay, Soomaali ma kala tegayso uu leeyahay u diidayo, sow Soomaalinimada buu ku ogyahay? Sow maaha? Bilaa calaykum i dhegaysta. Waar dadkan wada waalan ay maskaxdoodu taagnayn ee xaaraantu wada waashay ee sida kala wada ah, siyaasaddii bay kubsanayaan, xuduudihii bay kubsanayaan, bini'aadamnimadii bay kubsanayaan. Maxaa nii hadhay? Afkii baad kubsanaysiin. Waar Soomaalidan waxay isku haysato walaal baa nahoo ma kala tegayno. Sow Soomaali weyn waa u ictiraafsan tahay inuu Soomaali yahay? Maxaa nagu dhacay?
Muxuu ugu dhegsan yahay? Walaalkay baa tahay, kuma sii daynayo, anaa ku jecloo ku wehelsanaya, laba Soomaali ma noqonayno, mid baa nahay. War waxaan af Soomaaliga. Labadii isjecel ee ma kala tegayna leh ayaa dud ku soo dhex dhacaysa. Xaggaad kasa xagguu kaa qabanayaa dee balaaskee? Maba geli karaysid dar, maba meeshii laga gelayaba ma jirte. Waayo dee waddankan danaakilaa leh, waddankan Jabuuti danaakilaa leh. Soomaali weyn way iska garanaysaa, Soomaaliya land way iska garanaysaa. Saddex suldaan baa ka taliya: Goobacad iyo laa Dakhli suudka noorka, maxaa Tajoora ilaa ka Baabalmandab ilaa Musawac. Dhulka waxaa lagu gartaa ninka waddanka ciidda ka aabbaa, yacni kursi maaha, waan soo macneeyey. Ninka la caleema saaro geedka xeebta calanka dhulka isku leh waa ninka gurigiisa dhexdiisa lagu caleemo saaro. Ku dhuuma dhuumaysto, dhow dhow dhow, xaggaa laga soo ridaa, dhow dhow, Dirdhaba, dhow dhow dhow, casbadi, kaash kaash maaha. Mulkuuluhu ma dhaqaaqo, ma guuro, aqalkiisu ma dumo, ma baaba'o. Bilowgii ilaa maanta asaaska waa la qurxiyaa, waa la jidiidiyaa un, laakiin xalkii unbuu yaallaa. Asaaskii ma dhaqaaqin, meelna ma tegin. Guriga dib unbaa loo retaapeeyaayoo loo dhisaa. Adiga aaway gurigaagii, mulkiilihii, aabbihii dhaqanka Jabuuti? Ilan calanka ka horti dhaqan baa jira, dhaqan aabbaa. Calanka, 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 calanka mabalihi, maxaaba leeyahay, macuuba maba lihi. Hadduu leeyahay maanu hadhii jiidi lahaa iyo daraakiino isku nanabi lahaa hadduu noqon karayso. Horta ninkii Soomaali diiday, labadan way isjecel yihiine. Kii Maxamuud Xarbi diyaaradda ka tuuray, diyaaradda ka daba tegee, waar Soomaali weyn iyo Soomaali weyn, annaka iminka neefsanayna oo baktiyiga ee taariikhdii wax ka baxayna oo maamullo iyo dad waxna Soomaali xalku wax naga siin, hadhowuna juquuqinayna diliyo, xaggaad noo geenaysaa? Xaggoobay kii dhulka lahayn maxayna odhanay? Halkeed Soomaalina ugu daraysa? Soomaalinimo daynayse kuwii yidheeyay ahayd Soomaalinimada diiday, Maxamuud Xarbi dilay ayay ahaayeen. Waa Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland oo taariikhahan Jabuuti bilowgeegiiba garanaya waxay la ciyaarayaan, ay afka ku soo furanayaan, baalka kusoo kala jeedinayaan. War inakaa wax aragne, waar dadkii wax soo abuuray ee wax soo hagaajiyey ma lala ciyaaraa? Ma lagu soo kala furtaa bahalka? Annakaa wax aragne. Etoobiyanaad iimanaysid aad aniga ila leedahay xalkaa lama galo, xalkaa lama galo. Gurigeygii baad ii kala qiyaasaysaa, adiguna guri aad lahayn baad doonaysa inaad gurigeyga ka dhex samaysatid. Kaalixsanaa dadka sitidan aad leedahay, ilaa madaxweyne ilaa minister aadan allaalaa yimaado Jabuuti laga shiriyaa ood haddana reesooga ka sheegtiin. Markaa dadkan xididka isla dhashay ee wada canfareed ee qabiilka xalkan jooga xalkaa jooga, si aad doonaysa inaad kala saartid, adigii xalkaa dhulka lahayn Etoobiyaaba ahayn. Etoobiya ma tihid, tu n'es pas un Éthiopien, parce que taar kuu xidhan oo Ciisa iyo calan kuu taagan ma jirto. Kili Soomaalidna ka mid ma tihid, kili Soomaali ka mid ma tihid. Shicib kilil calan leh kililka kale wuu la galaa. Par exemple iminka Oromo, Tigre, Amxara kililkeega way galaan.
Haddana calan iyo kilil bay leeyihiin. Haddana way nala galaan meeshii ay jeclaadeen, way ka shaqaystaan. Haddana kilil isay leeyihiin oo Amxaaro calan u lusha. Oromo kilil isay leedahay, Oromo oo calan u lusha. Tigreeg kilil bay leedahay oo calan baa u lusha. Haddana intaa qowmiyadood annaka dhulkayaga way galaan. Adiga maxaa Soomaalinimo waa dagaaltamaya, nafka kuu bixinaya? Ninka kililka iyo calanka leh ayaa kililkayga ku dhex nool. Adiga maxaad kilil Soomaali ugu dhex noolaan kari weyd oo bannaanka ku dhigay 7 sannadood oo gaajo kuu dilaysa, aaraad kuu dilaya? Caynkaa adigoo ah ayaad ku soo kala jeedinaysiin bahalka dadka miyaa? Annakaa wax aragnay darad saacatik ya yallow tatresiinka waxasalata dirgaxwa ayga makaltabina kuwaa nigu soo noqonaya. Waar cidda doonaysa inaad waxyeelatidood go'did oo ducana kuugu dari lahayd, maxaa maba noqon kartid, mana tegi kartid. Waxaad ku darsanaysid waa waxaad haysatid. Aad maxaabad haysataa horta? Halkan baad dagaalantaa, waa laygu daray. Halkan powerkii u leeyahay nin shiciboo Soomaali ku noolaan karan, kili Soomaaliya oo bannaan daadsan ayaa lacag siinaya oo hub siinaya. Caqligeedii lacagtu dhaqaalaha Jabuuti bay ka baxdaa, waaba la cadaystay, lama qarin. Ay shaca laga niikinayay lama qarin. Dakhtaraa Cali Sabiix laga dhaawacday lama qarin. Qaxootigii dagaaltamigii lasoo wada geliyey lama qarin. Yaa markaa ka maskax fiican tihiinoo yaa addoomihiina moodaysiinoo ayaa naftan aad bixinaysin aad kiraysateen baad moodaysiin Cafar. Kaad lacagta ku soo kiraysatay aad iska soo horraysid baad moodaysaa dee tani kani. Yaa ku yidhi gurigayga ii mitiri? Yaa ku yidhi? Yaa powerkaa ku siiyey? Aniga inaad ka Jabuuti iyo ka Itoobiya ka maxay tiraahid, adigoo bilaa nasab oo bilaa xuduuda oo cagtaadu joogsanayn, afkaagu joogsanayn, lugahaagu joogsanayn, aad caddaysatay. Yaa ku yidhi ani gurigayga ii kala qiyaas, xuduudkayga meel ii kala yeel? Yaa ku siiyey awooddaa? Yaa ku siiyey? Xaggeed ka keentay? Welibana kii dowladnimo shaarkii way soo dhaafeen. Yaa kuwii balaha bulshada noo kala miisaya, noo kala qiyaasaya. Ala kani maad aragteen? Kani aragteen? Kani maad aragteen? Continue talfadra saacadda ya timretu leba.